Mas-uuliyad darro ayaan ku tilmaami karnaa wixii dhacay. Sababtuna waxay tahay in baabuur hub wadda oo ciidan laba dowladood ay kala gelbinayaan dad shacab ah la dhex mariyo, si loo tilmaamo hataa lama yaqaan.
Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah odayaasha beesha Mareexaan oo diiday in ay soo celiyaan hubkii ay gacanta ee ku dhigeen, Qoorqoor oo ka badbaaday shirqool lagu qaarijin lahaa, xiisadda doorashada Galmudug oo meel xun gaartay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, odayaasha beesha Mareexaan ayaa diiday inay soo celiyaan hubkii ay gacanta ku dhigeen, iyagoo si cad u dalbaday in la keeno cadeymo cid hubkaas iska lahayd iyo sababaha deegaanadooda loo soo geliyey. Beelweynta Mareexaan waxay markan u muuqdaan inay kusii madax adeegayaan hubkii dhowaan ay ku biliqeyseen degmada Cabudwaaq, iyadoo maantana uu hadlay ugaaska guud ee beesha Sade oo isagu si cad u sheegay in hubkaas aan la soo wareejin doonin ilaa inta laga caddaynayo cidda iska lahayd hubkaasi, halka laga keenay iyo sidoo kale meesha loo waday intaba. Ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, oo ah ugaaska guud ee beesha Sade oo la hadla warbaahinta, ayaa si adag uga jawaabay dowladda federaalka kadib go-aankeedii ku aadanaa hubkii lagu dhacay degmada Cabudwaaq ee Galguduud. Ugaaska ayaa ugu horreyntii nasiib darro ku tilmaamay in ay dowladda u goodiso shacabkii gacanta ku dhigay hubka sharci darrada ahaa ee lagu qabtay waqooyiga Galguduud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka aysan waxba ka soo qaadin khatar uu sheegay inay baajiyeen shacabka hubkaasi gacanta ku dhigay, taas beddelkeedana loogu bedelay xasuuq bahalnimo ah oo loo geystay hadalka uu dhigay. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hubkan uu halis ku ahaa deegaanka, islamarkaana uu gacangeli lahaa kooxo khatar ku ah amniga, balse laga hortegay kadib markii ay ka war heleen shacabka degmada Cabudwaaq. Sida la wada ogyahay, koox abaabulan oo ka ganacsata hubka sharci darrada ah ayaa saanad ciidan oo kontrabaan ah soo gelisay waqooyi Galguduud 16-kii Juulaay 2024. Hubkaasi oo ahaa mid aan lagu wargelin hoggaanka dhaqanka, madaxda maamulada iyo guud ahaan dadka deegaanka ayaa qarka u saarnaa inuu gacanta u galo kooxo halis ah, khatarna gelinaya amniga deegaanka Galmudug iyo guud ahaan dalka, ayuu yidhi ugaaska. Waxaa kaloo intaasuu kusii daray in ciidamada amniga ay galbiyeen hubkaasi ayay ku guuldareysteen in ay shacabka ka qanciyaan walwalka amni ee la soo darsay, waxayna taas beddelkeeda ugu jawaabeen, sida uu sheegay, dagaal galaaftay 12 qof laguna dhaawacay 50 kale. Ugaaska waxaa kale uu ka hadlay qorshaha hadda socda ee lagu doonayo in lagu soo celiyo hubkaasi, wuxuuna ku dooday in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay hubeysan yihiin, aysanna jirin cid lagu sameeyey hubka dhigis, taasna uu sheegay inuusan aqbalaynin. Gabagabadii waxa uu ka dalbaday dowladda dhexe in si deg deg ah u qaadato mas-uuliyadda shacabkii ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka Shiilamadow ee hoos tagta degmada Cabudwaaq, maadaama halkaasi ay dhibaato ka dhacday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Galmudug iyo dowladda federaalka ay wadaan qorshayaal ku aadan sidii lagu soo celin lahaa hubkii lagu biliqeysay waqooyi Galguduud, kaas oo dhaliyey walaac maadaama uu galay gacanta shacabka. Waxayna beesha Mareexaan mar kale ku adkeysteen in hubkaas aan dib loo celin doonin xilli arrintu ay adag tahay. Su-aalo iyo culays weyn ayaa ka dhashay dhacdadii hubka lagu boobay ee ka dhacday waqooyi Galguduud kadib markii uu sharci darro ahaa oo ka yimid dhinaca Itoobiya u gacan galay shacabka ku dhaqan Cabudwaaq. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana Soomaaliya 1-dii Disembar sanadkii hore laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarnayd muddo 31 sano ah. Dib miyaa loo qiimeyn doonaa xayiraadda hubka ee laga qaaday Soomaaliya? Saameynta ka dhalatay hubka lagu biliqeystay Cabudwaaq ayaa hadda gaartay meeshii ugu darnayd, waxaana ka dhashay walaac xoogan, iyada oo dowladda dhexe iyo Galmudug ay ka soo saareen warar kala duwan. Waxaa si isku mid ah ay u sheegeen in ay ku dadaali doonaan soo celinta hubkaasi. Dowladda ayaa ku dooday inuu hubka la boobay xilli gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada qaranka oo kala wareegay kooxo ganacsata ah oo si sharci darraha dalka kusoo gelisay hubkaasi, balse ay waddada u galeen maleeshiyaad hubeysan, kadibna ay sidaasi ku furteen. Aragtiyo kala duwan oo xasaasi ah ayaa sidoo kale laga bixiyey arrintan, waxaana xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan golaha shacabka uu qabaa in hubkan loogu talagalay in lagu wareejiyo kooxda argixisada si loogu laayo ciidanka iyo macawisleyda deegaanka. Dhinaca kale, Somaliland oo haatan xiisada xoogan kala dhexeysa dowladda federaalka ayaa iyaduna ka hadashay hubka lagu dhacay duleedka magaalada Cabudwaaq, waxayna sheegtay inay ka imaan karto halis saameyn karta dalalka dariska iyo gobolka, iyadoo intaasi ku dartay in lagu degdegay qaadista cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Si kastaba, arrinka hubka ah ayaa noqotay mowduuc weyn oo taagan, ayaa ana xujo weyn oo hortaala dowladda dhexe, waxaana laga wardhowri doonaa tallaabada iyo nooca ay qaad dowladda dhexe ee federaalka iyo waxa ay sameeyaan beesha caalamka oo hadda ka fekeraya in dib u qiimeyn ballaaran ee lagu sameeyo arrinta xayiraadda hubka ee Soomaaliya horey looga qaaday, taasoo caalamku ay qabaan inay ku fududaadeen maadaama dalkan uu kasoo kabanayo dagaallo sokeeye, dowlad awood buuxda leh aysan Soomaaliya ka jirin, xuduudaha dalkanna uusan gebi ahaanba amni ahayn, ciidamada dalkana aysan wada midaysnayn. Taasna waxay dhalin kartaa mar kale fursado ay helaan argagixisada iyo kuwa qowleysatada ah ee ka macaasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya dagaal culus xilli doorashada Galmudug ay u muuqato inay qaraxday, loolankana u dhexayn doono Qoorqoor iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaa sii laba qarxay kadib fadeexadii ka dhalatay hubkii lagu biliqeystay degmada Cabudwaaq ee Galguduud. Dagaalka labada dhinac oo sal ku haya isriixriixa doorashada kusoo foolkala Galmudug ayaa si laba jibaarmay, waxaana sii kordhay weerarada afka ah ee labada dhinac ay isku qaadayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda Galmudug ayaa ku eedeeyey Qoorqoor inuu isku bedelay ciyaal weero iyo inuu aflagaadeeyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee ay isku hayaan doorashada maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Galmudug oo isku bedelay ciyaal weero iyo inuu caayo dadka ay siyaasadda isku hayaan waxay caddeyn u tahay inuusan jirin xigmad kale oo ku hartay maamulkiisa. Hore ayuu curyaamiyey maamulka, haddana waxa uu ka shaqaynayaa burburka Galmudug iyo in aysan waxba ka dambeyn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cagaweyne. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Qoorqoor inuu ku fashilmay hoggaan Galmudug, islamarkaana 4 sano kadib ay Galmudug cagaha la gashay dagaal beeleedyo xooggan. Waa maamulka keliya uu ka socdo afartiisa dhinac dagaal qabiil oo madaxweynaha xilka ee ka dhammaaday uusan wax tallaaba u qaadin inuu kala dhex galo dadka walaalaha ah, waxuuna waqtigiisa ugu badan ku bixinayaa sidii uu bulshada u kala geyn lahaa. Soomaalida ayaa horay ugu mamahday, af xumo gurigaaga ayay kaa saartaa, guri kalena kuma geyso, ayuu mar kale yidhi xildhibaankan laga soo doortay magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale uu kusii daray, waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, intaan ka badan sharci darro naguma hogaaminaysid ee sharciyada la imow, ayuu sidoo kale yidhi. Dhankiisa, xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isna si toosa hubkii lagu dhacay Cabudwaaq ugu eedeeyey madaxweyne Qoorqoor, isagoo ugu hanjabay inuu mardhow Galmudug ay ka samayn doonaan isbeddel degdeg ah. Xildhibaan Saabir Shuuriye ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu adeegsanayo dhalinyaro Facebooka isticmaasha, isagoo sumcad dilaya musharaxiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa wax lala yaabo ah in nin ummad dhani ay hoggaan dowladeed ku aaminatay oo haddana uu waqtigiisii dastuuriga ahaa dhammaaday in inta uu in badan waqtigiisa uu ku luminayo kuna mashquulo, isagoo weliba ku bixinaya xoolihii dadka tabaalaysan, magacdilka iyo cayda siyaasiyiin kula jirta tartan siyaasadeed, isagoo adeegsanaya ciyaal Facebook biilka raadsada, ayuu isagana yidhi xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye. Si kastaba, dhinacyadan oo uu mid kastaahi u hanqaltaagayo in talada maamulkaas uu dhaxlo ayaa dhammaantooda ku howlgalaya kalsooni iyo isku hallayn ay ku qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay wada aaminsan yihiin in taageerada dowladda dhexe ay muhiim u tahay gaarista damacooda. Waxaase la yaabaa in loolanka dhexdooda uu galaafanayo sumcadda iyo ujeedooyinka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.